Munaasabadda waxaa sameeyey bahda warbaahinta isku duuban. Dabcan waa la wada socotaan, Maxamed Cadow waa saxafi hore. Mar hadduu qofka siyaasadda aado, saxafinimada annagu waxaan isleenahay wuu kasii yaro tallaabay, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, laakiin annagu aan u naqaano inuu yahay xildhibaan ummadeed. Waxaan leeyahay marka waad ku mahadsan tihiin noo xil saarashadii aad noo xil saarateen. Dabcan waxaan isleeyahay sidii ugu habbooneyd oo aan awoodnay ayaan usoo maamuusnay.
Waxaan aaminsanahay suxufku inuu yahay qof professional ah, sida dhakhtarka oo kale. Haddii dhakhtarka xil loo dhiibo, still haddana maaragtay dhakhtarnimadiisii kama baabi'in, oo qof xanuunsan haddii loo keeno wuu daweynayaa. Marka sidaas oo kale dad fara badan waxaa jira siyaasadda ku jiray oo welibana xitaa waddamadaas qurbaha, oo markay siyaasaddu ka baxeen weliba xilal waaweyn wasiire ka qabtay, kadibna wargeyse editor ka noqday ama dib ugu laabtay, radio show iyo barnaamijyo sameeyey. Marka saxaafaddu dhiigga kama baxayso. Maxamed weli waa siyaasi, laakiin waa saxafin uu yahay.
Marka Maxamed waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsannahay in aad xildhibaan noqotay, waana rajaynaynaa in aad matali doonto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, hadday tahay Soomaalida, hadday tahay kuwa Kenya ku nool, hadday tahay meel kasta kuwa Etoobiya ku nool, cid kasto in aad matali karto aan aaminsanahay. Runtiina Maxamed Cadow waa nin aad u qiimo badan, dabeecad ha noqoto, shaqada ha noqoto, Soomaalinimada ha noqoto.
Waxaan rajaynaynaa imaatinkaagu inuu wax ku sii biiriyo wixii aada horay u haysay oo kalgacayl iyo Soomaalinimo ahaa ee halkan looga sheekeeyey, ee dalkan aad muxuu ahaa wakhtiga badan ugu soo shaqaysay, muxuu ahaa capacity-ga kala duwan ee aad soo martay ama xilalkii kala duwanaa ee aad soo haysay. Maantana adigu awooddaadu intay ka badan tahay in aad muxuu ahaa joogto fursad bay noo tahay. Waxaan marka runtii jeclaan lahaa waqtigaaga qayb ka mida inaad u qoondayso, aad geliso sidii aad saxaafadda Soomaaliyeed ee sidaas kuu jecel ee aad ka midka tahay ugu saacidi lahayd xirfadooda iyo awooddooda in ay horumariyaan, dhibaatooyinka iyo culaysyada haysta sidii ay uga bixi lahaayeen, marxaladaha adag ee dalkooda uu muxuu ahaa la daalaa dhacayo oo aan cidina gaar ugu eedaysnayn. Waxay u baahan yihiin runtii, sida la sheegay, waxa dadkeennu maanta ay ugu baahi badan yihiin waa fariin wanaagsan oo midaysa oo aan kala geyn oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata inay ka baxaan ku saacida.
Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha joogaane, waxaan odhan lahaa madaxda waa loo duceeyaa, madaxda waa la taageeraa, talatii wanaagsan baa la siiyaa. Markaad intaa u qabato yaad markaa xisaabtanka xaq u yeelanaysaa, si dhab ah xaq ugu yeelanaysa. Marka madaxda carcararaysa aad arkaysaan, waxaan aaminsanahay in qaybahaasi ay arkeen ama dhibaatooyinkaasi lixaad kale ee bulshadu ku hayso. Mana garanaya cid u sheegtay madaxda lacag baa laga qaataa dadku. Hantida qofka soo martana waa hanti uu shacabku leeyahay oo la doonayo in dan guud loogu qabto. Haddii markaa aad madaxda cadaadis badan saarto, waxay noqonaysaa in adigana aada weyso wax badan oo adeeg ah oo aad heli lahayd. Madax xumada aad ka sheeganaysaan eeddu qayb baad ku leedihiin. Waxaanad madaxda ka ilaalisaan inaad waddada ay hayaan, maxaa yeelay madax daacad ah sida lagu helo way adag tahay. Kii yimaada haddii mataqaanaa la dhowran waayo oo isagu lagu mashquuliyo dhibaatooyin gaar ahaaneed oo ka ragaadinaya ama ka hor istaagaya in uu beegsado dantii guud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.